Ee ku sugan goobtan aynu ku xusayno Sayid Ilaahay qiimo badan siiyey, Cabdilqaadir Aljilaani. Ilaahay aynugu anfaco barakadiisa. Taas waxaan halkan sida caanka ah ugu soo kacay, anigu culimada kama mid ihi ee qolada gabaydaan ahay. Markaa maansada aynu maanta ku casuumayna magaceeda waxaa la yidhaahdaa Curad Awliyaa. Inta aanan maansadayda u gelin, horta waa salaaman tihiin culimada, ardayda, milatariga. Inkastoo tahay madashu mid kulmisa labadaydii aabbo, maanta tuutaha gaarka ah ee iga soo horjeeda waa rabeeyahaygii nololeed. Aad baa lagu mahadnaqayaa. Rabeeyaha diimeedna wuxuu iga taagan yahay barbarka kale. Maanta madashu markaa qurux gaara ama qiimo gaara ay samaynaysaa. Horta Ilaahay ha caafiyo Cabbaay Jaamaca Goosaaro xanuunsanaya oo sanadkii hore xagga ka safnaa. Taasi waa codsi, iga raalli ahaada. Waxaan ku jibooday, waxaan arkay dhammaan garbihii aabbahay oo dhinaca iga taagan. Waa maalin lagu faani karo qiimaheeda leh, iyadoo taasi ay dheer tahay inaynu u saro kacnay. Ma aha xaflad lacageed, ma aha xaflad baadhiyeed, mana aha inagoo xaflad diimeed isugu nimi. Anigana ay labadeeda garab si gaara u kulmisay. Aad baan maanta halkan u hambalyaynayaa. Inta ka soo gashayna Ilaahay cisiga ha u siyaadiyo. Malayn maayo qof aan cisi lahayn inuu kadinkaa ka soo galay maanta. Malayn maayo qof aan Ilaahay cisigiisa kor u qaadin inuu ka soo qayb galay madashan ama awoodo inuu yimaadaba. Taas erey kale oo kaftan aan raacinayaa intaana maansada bilaabin, waana iga raalli ahaan doontaan iyadoo waqtigu kooban yahay. Waxa weeye, diinta Islaamku waan ku dhalannay, maaha casri. Qof kasta oo inaga mid a waxaa meheriyey hooyadii taa aynu haynay qaadiriyada ah. Qofka meherkii hooyadii dafiray ma diin buu la hadhay? Waa may. Waxaanu nahay dad diin ku dhashay oo duca ku noola. Dadkana qof muraad lihi inuu khalkhalin, qabiilna kumaynaan raacin, qolona kumaynaan raacin, innagana Qur'aan inamuu barin, laakiin qoladii wuxuu ahaa shaksi noqday dhaxal sida Nebi Maxameda sala Allahu calayh wasalam, nin dooniyo nin diidaba. Taa caqliga ayaa dhab u sheegaya. Kullu raaciyan mas-uul ayuu dhabeeyey. Ilaahayna qiimihiisuu kor u qaaday isagoo intaasoo qarni aasan baynu maanta u taagannahay karaamadiisa, weynayntiisa, sharaftiisa, kudayashadiisa iyo dhaxalkuu inooga tegey. Markuu nooleeyey dhaxalkii Nebi Maxamed, Ilaahayna wuxuu gaar u siiyey inuu nooleeyo dhaxalkiisa iyo magaciisa. Halkaasaan ku dhaafay labadeeda kelmadood ee hordhacaa. Maansadaan gelayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Inkastooy cisiga nolol maalin waliba calafto cokon tahay amuuraha, taariikhdu cayn cayn madow iyo caddaan tahay, mid waliba habcugashiyo wuxuunbay la curatee, aan caddeeya maantana madasheennan cuudkiyo carfigiiyo udgoon kale cilmigeedu wuxuu yahay cimidh iyo calgudhan iyo cimidh iyo calgudhan iyo xuma ceel ku dhaafiyo ceebtiro la mahadsho naqu calaf ahaadiyo cirgodliya cirgodliya inay tahay. Waa calaamad suganoo dadka ruuxa carabkiiyo cududiyo itaalkiyo u huraayo cuudkuna ceeb ka suulay noloshee. Afartaa afartaa cusleeyaye cir onkoday sidiisii haddaan caadka uga rogo codkaygiyo odhaahdii oon caddeeyo waxay tahay, waa maalin cisilo ku casuuman madxigo cimaamadda u mudane cashaqiinta nebigiyo cigaalka u sarreeyiyo Cabdilqaadir leeyo. Ku casuuman madxigo cimaamadda u mudane cashaqiinta nebigiyo cigaalka u sarreeyiyo Cabdilqaadir leeyo. Inta weliyo caane, inta weliyo caane sirta caadilsiiyiyo caarifiinta diintiyo culimmada islaamkiyo suufiga caddaadee ku caanbaxay qur-aankee la ilmaynta caashaqa Cindallaahi geystee u casuuman diintee calfanaayo salligiyo. Suufiga caddaadee ku caanbaxay qur-aankee la ilmaynta caashaqa cindallaahi geystee u casuuman diintee calfanaayo salligiyo, dadku caam ahaantii carruur iyo cirooleba ku xuseen cisiga sharaf alla midu cusleeyo ceeb laga ilaashiyo, caalimkoodii diintiyo curada awliyaad iyo Cabdilqaadir Muuso, xertu cidhif ilaa cidhif carabkooda oo mida codka dheer mar wada tidhi.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefankiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.